Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan salaamaya reer Hirshabeelle. Waan ogahay inay idinku isku dirayaan cadow. Waxaad isweydiisin dalka yaa soo geliya hubka, yaa doonaya beeluhu inay isku soo dhacda. Waxaad tihiin dad walaala ah. Walaalayaalow, dadkan nagama caqli badna, nagama xikmad badna, waxba idima dhexeesa. Waxa khalda ha la saxo. Madaxweynaha iyo caasimadda hadday dhibku tahay ha la kala saaro, awood qaybsiga ha la saxa. Waxaan dhihi lahaa yuusan dad nooga dhimanin. Dad walaala ayaa nahay, dad gob ayaa nahay. Khayraadka ay wanaagsan oo Ilaahay siiyey ka faa'iidaysta. Waxaa tihiin maamulka ugu dambeeyey. Yaan dagaal iyo qajijac lidinku mashquulin. Ha noqdo siyaasi, ha noqdo ku kaloo khaa'ina, ha noqdo dad shisheeye oo hubka dalka soo geliya, yaan marra lidinka faa'iidaysan. Dowladda ayaan soo noqonaya. Dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, dib u heshiisiinta ayadaa laga rabaa. Shaqadiinu maxay tahay? Hadduu dagaal dhacayo soo noqonaya, shaqadiinu maxay tahay? Dagaal markuu saa u dhaco, wasiirku waa inuu xaggaa joogaa, agaasimuhu waa inuu joogaa, waaxdii shaqada kule waa inay xaggaa joogtaa. U soo deg wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka. Haddii aynan waxba ka qaban karin, iscasila. Shaqada waxa iskale nabadeynta idinka. Mar walba Hirshabeelle, Hirshabeelle wax ka dhaceen, caqli maahan. Hadaa dadkii dhan baa idinla yaabay. Adeer, waxaa laga qabta madaxda soo maahan. Markay wax dhacaan isku soo sawiraya oo soo noqonaya. Shacabka hawaalina. Sawirkan aad creditka ka dhiganaysin si lidinku doorto waxba idinma qabanaya, leanna shacabku waa idin fahmeen. Shacabku waxaan u sheegayaa, madaxda idin imaanaysa oo waxbaan heshiisina dhahay maahan. Root of the problem, dhibku meeshuu ka yimid, haddaan la xalinaynin waxba madnaa xalin. Waa inaad ogaatiin sawirkan wuxuu doonayaa mar walba mar kale inuu idin khiyaamo u yimaado, ama madaxweyne u yimaado, ama xildhibaan u yimaado. Sawir baa lagu qabanaya dagaalka in meeshu ka bilaabanaya. Taasoo kale waxaan ku arkayay Galmudug oo kale aan ku arkayay. Miyaadnan fikiraynin? Miyaadnan caqli lahayn? Dadkan ayadoo idinkoo og inay siyaasiyiin idinku shaqaysanayaan oo waxaan ay project tahay, idinkoo og inay dal shisheeye hubka bixinayaan ama isku dirayaan ama cadow kale, sideed ku yeelaysiin? Adeer, waxaas caqli maahan. Waxa mar laa yalduqul mu'minu fi xujri maratayn, laba jeer inuu god laga wada qaniina ma ahan. Mar haddii nala khalday, mar labaad yaan nala khaldin. Dalku cadow buu leeyahay shisheeye, cadow waxaa jira gudaha iyo dabaddaba. Indhaha ha la furo, hana la caqliyeysto, dibna dadka ha loo nabadeeyo. Dhibku meeshuu ka jira waxa weeyaan awood qaybsiga weeyaan, federaalkan khariban oo naloo keena weeyaan. Sidii resourciga, khayraadka sidii loo qaybsan lahaa iyo deegaanka siduu kale yahay iyo xuduudaha waa inaan iska saxnaa. Waa inaan hoos ka ogaanaa in waxaan uusan dan noo ahaynoo midnimadu ay dan noo tahay oo lagaba noqdaba. Idinkuna aad u ololeysin intaad islayn lahaydeen. Muxuu idin tarayaa waxaan waxba taraynin haddii bal isku laynayo? Tanna ay kasii dambayso. Waad ogtihiin maamul goboleedyadii isay isu laynayaan, qabiil qabiil isu laynayo. Waxaan xalkiisu waxay noqonaysaa, Soomaaliyay, in laga gudbo maamul beeleedkan oo marba qofkii madaxweynaha meesha ka ah lagu tuhmayo isagaa iska la dhahayo. Waan idin salaamaya.